Oo wada qosleyna. Walaalkay Catoosh waa kanaa, si farxad leh arrinta noogu dhamaatay.
Aan su-aalku weydiiyo: haddii maanta lagu yidhaahdo gabadhaas khasab ku guurso, haddii kale waan ku dilaynaaye, guurkaasi ansax ma yahay? Sidoo kalena haddii maanta aan kugu yidhaahdo gabadhayada khasab ku fur oo saddexdeeda dalqadood iyo dalqado saa'id haddaad noo soo raaci oo warqadii gacanta naga saar, haddii kale waanu ku dilaynaa, furiinkaasi ma jiraa? Abal hayga degdeg nila dhegeysa.
Faraxsan oo wada qosleyna. Walaalkay Catoosh waa kanaa, si farxad leh arrinta noogu dhamaatay. Dadka xumaanta jecel oo maanta in aniga si isdilna ka shaqeynayo oo dhexdeena ku jiray way soo dhamaadeen. Hadda ani walaalkay si wanaag aan ku kala baxnay oo farxad oo beri ka maalin haddoo walaaltinimo.
Joog Maslaxoy walaalo, adiga xaajigaagii hore si wanaagsan kumayni kala hadhin oo hawshii mayni dhamaysan ee si xooga u dhamaysateen. Ilaahay bayna dilaye. Ee wanaag waxa weeyaan markuu yidhahdo war walaalo warqadaydi bay siinaysa, haa walaa waa ku siinaya, qaadataa, saa wanaag la yidhaahdaa. Laakiin se halkan ku jiidanaa, saldhig baan kula gelaa, laba feedhaan kuu dhiibaa, waan ku qaniinaa, khasab may furaysaa, war khasab ku ashahaado, taas wanaag lama yidhaahda. Waxaa la yidhaahdaa caga juglayn baa la yidhahda. Sug, maxay kala yidhahdeen?
Dadka xumaanta jecel oo maanta in aniga si isdilna ka shaqeynayo oo dhexdeena ku jiray way soo dhamaadeen. Hadda ani walaalkay si wanaag aan ku kala baxnay oo farxad oo beri ka maalin haddoo walaaltinimo, yacni guur bis lagu
Aan naga jooji walaalo, waa ku sidee? Waxay ku leedahay ya farxad baan ku kala baxnay iyo garanaysa haddii barri walaalti naa joog. Ninka walaaltinimo muu doonayne inuu garanaysa aad qolka hurdada tagtaan oo halkaa Allahu akbar garanaysa Allah uu kaagaga siiyo ayuu doonayay. Nimcadu waad u diiday, waxay walaaltinimadaad sheegaysa. Walaalo joog, waa balcagtoosho, hadal adigu.
Arrinkaas maxaa ka leedahay?
Anigana arrinkaas waa la qabaa oo waa cafiyey xaaskaygii hore, haddana madaxeeda waa siiyey. Waxaa u mahad celinayaa taliyaha, taliya ku-xigeenka saldhigga booliska degmada Waaberi, Master Ababu, dadka Soomaaliyana hal
Okaadi, wuxuu yidhi madaxeedu waan sidee, arrintaan waa la qabaa. Halkaa maxaad ka fahantay? Madaxeedii maad siina, khasab baa lagaga qaaday. Sidoo kale wuxuu ku leeyahay taliya ku-xigeenka hebel hebel waan u mahad celinaya. Taliya maxaa dalqada soo dhex geliyey? Wari aad ma siinaysaa dalqada mise maskaxdaadaan gabadha siiya? Aad may walaalkeeda maskaxda igama goode. Waadno noo sheeg, ma wadnahaagaanu siiya? Halkaa qorigii lagaga qabtay oo halkaa lagaga qabtay ayaa la yidhi warya kala dooro gabadha, ma wadnahaagaanu siinaa mise maskaxdaada qoslaysa ayaanu u dhiibinaa mise dalqadii baad siinaysa? Ya isagana wuxuu yidhi walaalow, dalqad la-aan iyo islaan la-aan waa lanoo kale, se wadna la-aan ma noolaan karo, qabriga uma socda yahay dadejino. Ya waxaan aada uga xumay haddaan nahay beesha Jareerweyne falkaana lakula kacay iyo dalqadaa khasabna lakaga soo saaray, ya iyo hantida maguurtada ah ee nala weydaariyey.
Inkastoon isiridaa oo ilow, inkastoon adkaystoona musnaa, inka badan intaa ma hoodi karo, inka badan intaa ma hoodi karo.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta sharafta badan leh. Maslaxa iyo Catoosh ayaa muuqaal soo duubay. Markii hore muuqaalka like ii saar, like-ta iga geeji, like-ta iska saar, kanalka subscribe saar. No dembigu ma wanaagsana. Aniga waad ogtiin Maslaxa inta jeer u hiiliyo, waad ogtiin. Weliga Catooshan u hiiliyo maad aragtay. Gabadha inuu si xornimo isaga furo, warqadeeda siiyo, wallahi waan jeclahay haddii aan labada qof doonayo, may garatay. Laakiin se kan warqadda maxaa la yidhaha, waa khatar cadibtaasu, ma og tahay. Arrimaha anigu waan kasoo horjeeda walaal, in la yaaftubo islaanta khasab warqadda lagaga qaado ma raba. No ya muuqaalka laygii saar, muuqaalka Catooshire iyo Maslaxa markaa saa u eegay, waxaa ii soo baxday in ninkaa khasab laga qaaday warqadda. Waxaan isweydiinayaa, dalqadda lagugu yidhaahdo dhal oo dhuus, waa inaad dalqadda dhashaa oo khasab nagu siisaa, dalqadaas ansax ma tahay? Laa, hada xaaraam waa baatil. Maxaa yeelay dee markaad gabadha guursanaysaba khasab laguguma guurin. Ya waryaa Jaamacow, inaad gabadha habeen iyo maalin gawdaa ka saarayso, aqbaltu ma tiri adigoo xornimo haysadanaysa? Haa walaal, aqbaltu, weliba habeen iyo maalin waa saarnaanaya, kama kacayo walaalo, waa fuushanaanaya. Gabadhiina waxaa lagu leey naya in ninkaas aanad nimcada hoose iyo nimcada sareba aanad u diidayn Oo magaranaysa sidaa sida badda kugu dabaalanayo na raalli ma ka tahay? Aqbaltu, iyadana lama khasbin. Dee furniinkuna isaguna khasab maaha. Sidaa ula soco. Horta ila dhegeyso, inigama dhex gelayo, bal aragtidaadana ii dhaaf, ila dhegeyso.
Faraxsan oo wada qosleyna, walaalkay Catoosh waa kanaa. Si farxad leh arrinta noogu dhamaatay. Dadka xumaanta jecel oo maanta in aniga si isdilna ka shaqeynayo oo dhexdeena ku jiray way soo dhamaadeen.
Calaykum assalaam.
Hadda ani walaalkay si wanaag aan ku kala baxnay oo farxad oo beri ka maalin haddoo walaaltinimo, yacni guur bis laguma walaaltoobo, walaaltinimo, Soomaalinimo. Haddoo wax walba iisoo baahdo oo aniga xaggayga ay diyaar iga tahay si walaaltinimoa oo shalay xaaskiisa aan ahay, maantana walaashiisa aan ahay. Catoosh, arrinkaas maxaa ka leedahay?
Anigana arrinkaas waa la qabaa oo waa cafiyey xaaskaygii hore, haddana madaxeeda waa siiyey. Waxaa u mahad celinayaa taliya ku-xigeenka saldhigga booliska degmada Waaberi, Master Ababu. Dadka Soomaaliyana hal fariina u diraa, fariintaas oo ah qof walba oo jecel guri Muslim inuu burburo, asaga tiri inay ku imaanayso islooxashana labada dhinac, asxaabteena, ehelkeena, qaraawadeyna, qof walba oo nala murugsanaa. Anaga maanta haddii aa kala dhammaana ceeb ma ahan, weligeedaa laisguursan jiray waana laisfuri jiray.
Sax.
Wax walba walaaltinimadaa ka wanaagsan. Diinta Islaamkaa ku walaalownay iyada. Ilaahay bedel kheyr qabaa siiyo, anigana Ilaahay bedel kheyr qabaa isiiyo. Soomaaliyey, dadka lamaanaha ee media ku jira kale ha kala geynina. Maslax wax uqdado kuu qabo malahan, aadaa u mahadsan tahay. Wax walboo iiga soo baato garab ene Soomaalinimaa kuu siinaa. Ana xumaantaada hadaarabo mar horaa ku xumeyn lahaa dadaa. Marka xumaanta jecel Ilaahay ka cabsada leh.
Walaalayaalow, waxaynu dad waaweyn baynu nahay. Caqliga waxaynu loo siiyey inaynu wax walba ku kala garanno. Hore waxaynu u ogeyn Catoosh Yare oo dalqadii yidhi ma bixinayo, habartaa ay ka ta kuma siinayo, yah, isagoo yidhi waan qabaa, kumana furi doonana. Filinkaas markuu muddo soo soconayey soo soconayay, waxaynu aragnay shalayto Cabdalle oo sidii jawaan beriisa la jiidanayo. Yah, sidii loo jiidanayo waxaa lala galay qol yar baa lala galay. Maantana wuxuu ka soo baxay isagoo leh dalqadaydii walaasha waan siiyey, halkaa ka shidaal qaado. Halkaa arrimaha markii aan isu geysta waxaa ii soo baxday arwaa bixinayaa hayo warqata dalqada idaaya idaaya. Yah, muuqaalka laygii saar jaw.
Inkastoon isiridaa oo ilow, inkastoon adkaystoon aamusnaa, inka badan intaa ma hoodi karo, inka badan intaa ma hoodi karo. Ha, inkastoon isiridaa oo ilow.